Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Darsigan ka horreeyay waxaynu kaga soo warranay weysada iyo xukunkeeda, goorta ay waajibto iyo cidda ay ku waajibto iyo shuruudda ay leedahay weysadu ee la doonayo qofku inuu la yimaado intaan weysadii guda gelin. Waxaa jirta iyadna wax la yidhaahdo arkaan ama furuud ulwuduu oo weysadaada laga doonayo markaad weysadii bilowdo in laga helo, oo haddii laga waayo weysadaadii de nuqsaani ay ku jirto. Furuud ulwuduu waxaa ka mid ah gaslu lwajhi bikaamilihi, inuu qofku wejiga maydho sida dhamaystiranka. Iminka koofiyaddaasaan iska dhigaya. Qofka wejigiisa marka la sheegayo cabirka uu yeelanayo, marka lagu leeyo wejigaaga oo dhan ballac ahaan waa dhegtaa laga soo bilaabo ilaa dhegtaa kale laga gaadhayo. Dharar ahaanna waa koofiyadda halkaa aynu ku qabanno ama halkaa timaha iyo wejiga iska galaan ilaa laftaa garhka inta laga soo gaadhayo. Intaasaa loo yaqaanaa weji. Marka dadka qaar baa markay maydhayaan hadday doonaan intaa ka taga saalaxyadaa yarar, ama waxay ka tagaan hadday doonaan dhegta si fiican ma wada gaadhsiiyaan, ama hadday doonaan lafta si fiican ma wada gaadhsiiyaan. Marka waa inay gaadhsiiyaan qofka muslimka ah. Marka aayaddii Ilaahay subxaanahu watacala uu tilmaamay baa u daliila: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Marka waxaa ka mid ah gaslu wejigii, madmadmadii, luqluqashadii, istinshaaqii, inuu qofku biyihii dib nuugo, istinhaarkii, inuu dib u soo celiyo. Inahaasiba waxay ka mid yihiin wejiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo amray. Marka Nebi Maxamedna uu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iyo qiimahay leeyihiinna waaba inagu dhiirigeliyey, oo wuxuuna yidhi: baaliquu fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Waxaad ku talax tagtay, aad ku xel dheeraataa inaad biyaha dib u nuugto ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay waxaa laga yaabaa in biyahaasi ay gaadhaan calooshaada. Fardiga ama rukniga labaad waa gaslulyadayni ila marfiqayn, waa in gacantii la maydho ilaa iyo suxulkii. Markaa suxulkii wuxuu noqonayaa intaasi. Markaa suxulkaa dushiisa laga soo bilaabo ilaa iyo gacantaada oo ay farahani ku jiraan oo aad dhex gelinayso ayaa loo yaqaanaa gaslu alyadayn, in labada gacmood la maydho ay ila almarfiqayn, ilaa laga gaadhayo suxullada. Rukniga saddexaad waa masxu ra'si kullahu maca aludunayn, waa in la masaxo madaxa ilaa dhaguhay la socdaan, madaxoo dhamaystiran. Yadna sidee bay noqonaysaa? Qofka markuu biyo soo qaato, intuu biyihii yar khafiifiyo, inuu madaxii ka bilaabo, uu saa u mariyo, deeta dee dib u soo celiyo, isagoo markaa biyihiisi haystaa inuu farihiisii geliyo dhegihiisa, deeta dhabarka saa uga soo masaxo. Taasa markaa uu samaynaya. Qodobka afraad waa gaslu alrijlayni ila alkacbayn, iyadna waa in lugtii la maydho ilaa inta laga gaadhayo kuraanta. Dadka qaar markaa kubka maydha, kubka waajib maaha. Inta lanaga doonayo waa kuraanta iyo wixii cagta aynu ku soconno iyo dusheeda, intaas wey. Rukniga shanaadna waa atartiib, oo sidii Ilaahay subxaanahu watacala ugu bilaabay ee uu yidhi markaa wejigii baad ka bilaabaysaa, gacmihii baad ka xigsiinaysaa, madaxii baad ka xigsiinaysaa, lugii baad ka xigsiinaysaa. Waa in tartiibtaad samayso. Almuwaalaa waa in weysadaad xidhiidhsan tahay, waa intaad iminka wejigii maydho ood gacmihii maydho inaad ka soo shaqaysato, hawshaad soo qabsato, wakti kadib aad markaa maydho madaxii iyo lugihii. Taasi markaa way ka hor imanaysaa. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano sunanul wuduu, weysadu sunnayaal ay leedahay oo qofka muslimka la doonayo inuu ilaaliyo. Waa acmaal iyo afcaal mustaxab ah oo wanaagsan qofka muslimka in laga helo weysadiisa, oo haddii uu la yimaado sameeyana uu ku abaal helayo, haddii uu ka tagana wax dembiya dushiisa aan ahayn, laakiin fadli aad iyo aad weyn uu dhaafayo ama uu seegayo. Sunnaha koowaad ee weysadu ay leedahay waa tasmiya, inuu qofka muslimka ku bilaabo. Sunnaha labaad ee weysadu leedahayna waa asiwaak, waa cadayga horey nooga soo warranay. Sunnaha saddexaad ee weysadu leedahayna waa gaslu lkafayn halaatha, inuu saddex jeer qofku maydho. Haddii uu hurdo ka soo kacayna waajib baabay noqonaya. Qodobka afraadna waa almubaalaqatu fi lmadmada walistinshaaq ligayri saa'im, inuu luqluqashada iyo sandaarsiga uu ku xeel dheeraado haddii aanu soomanayn. Hadduu sooman yahayna dhib male. Qodobka shanaadna waa dulk, waa inuu gacantii dul mariyo, oo halkii uu biyaha kaga shubi lahaa waa inuu gacantii saa ugu maydho, saa yidhahdo oo san ugu yidhahdo, oo wejigiisaa gacantii ula dul tago. Qodobka lixaad waa taqdiimu lyumna cala alyusra fi lyadayni warijlayn, labada gacmood iyo labada lugood markuu maydhay inuu horreysiiyo midigtii. Qodobka toddobaad ee ka mid a sunnayaashii weysada ay leedahay waa tathliithu lgusli fi lwajhi walyadayni warijlayni, inuu qofkii saddex jeer maydho xubnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray ama uu ina amray. Qodobka sideedaadna waa adikru lwaarid, waa dikriga kusoo arooray in qofku uu akhriyo bacda alwudu, oo kii rasuulku sala allahu calay wasalam lahaa xadiidkii ka sugnaaday saxiixa: maa minkum axadun yatawada'u fayasbiqu alwudu'a uma yaquul ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Ma jira cid weyse qaadata oo weysadeeda wanaajisa oo markay dhammaysa tidhaahda dikrigaasi: ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Maxaa abaalkeeda Ilahay uu ka dhigaya? Ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, ilaa Ilaahay wuxuu u furay albaabada jannada ee sideed ah. Markaasaa uu qofku ka galaa albaabka uu doono. Intaasi waa sunnayaashii weysada laga doonayay. Weyse waad weyse qaadatay, weysadaadii ma hal weyso keliyin baad ku taagnaanaysaa, mise waxaa jira waxyaabo weysadaada burinaya oo haddii aad la timaado ama ay kugu soo dariyaan ay waajibtay inaad dib u weysaysato markaad doonto inaad Dib u weysaysato. Nawaaqid wudu, waxaa jirta ashyaa haddii qofku la yimaado ama ay kusoo dariyaan weysadiisii buriya. Waxaa ka mid ah alkhaariju min asabiileyn, labada xubnood ee midna ay saxaradu ka timaado, midna kaadidu ka timaado, wixii ka soo baxa, nooca ay doonaanba ha ahaadaan, wixii labadaa wada ka soo baxa weysadaadii way burinayaan. Sidoo kale waxaa burinaya weysadaadii khuruuju najaasati min baqiyati albadan. Qofka haddii labada xubnood ayba Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamo inay kasoo bixi waayaan kaadidii iyo saxaradii oo meel kale ay kasoo baxaan najaasadii, iyadna weysadaadii way burinayaan. Zawaalu alcaql aw taqdiyatuhu biiqmaayin aw nawm thaqiil, inuu qofkii caqligiisii meesha ka baxo ama koomo uu galo ama hurdo dheer uu galo aan qofkaasi aanu kala garanayn, yadna waa weysadaadii way burinaysa. Sidoo kale weysadaadii waxaa burinaya aklu laxmu libil, inaad hilibgeeli aad cunto, hilibgeeli inaad cuntaa, yadna weysadaadii waa burinaya. Waxaa kaloo yadna weysadaadii burinaya inaad xubinkaagii taranka, masul faraj biduuni xaa'il, inaad isagoon waxba kaa xigin inaad taabato ood gaadhaan, yadna weysadaadii waa burinaya. Qodobka lixaadna waa riddatu can alislaam, qofka islaamkii ka ridooba, Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan galnay, yadna weysadaadii waa ay buraysaa. Lixdaa arrimood qofkii ay kusoo dariyaan ama ku quma mid ka midi, weysadaadii wuu burinaya. Qodobka yadna muhiimka inaynu ogaano waxa weeyaan, maxay weysadu waajib u tahay inayd u weysaysato? Saddex arrimood midubada weysan kartaa. Laba waa laisku raacsan yahay, midna culimada qaar baa qaba. Kow waa salaadii oo taynu kasoo warramayna. Laba waa dawaaf. Kan kalena culimadu hadal baa ka dhex taagan dhexdooda. Masal musxaf, inuu qofkii toos gacmihiisii wada taabto basharadiisii isagoo dahaaradii yarayd aan qabin, dahaaratu suqra ama alxadathu alasqar ku sugan oo aan iska rafcin, inuu qofkii taabto kitaabka musxafka. Goorma ay sunno tahay qofku inuu weysadii la yimaado? Kuwaas oo ku waajibka ahaa salaadii iyo dawaafkii. Waxa sunno ah markaad doonayso inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xusto ama Qur-aan aad akhrido inaad la timaado weyse qaadasho. Sidoo kale yadna waxaa ka mid ah weyse qaadashadii salaad wal adigoo weyse qaba inaad salaad walba aad weyse cusub aad la timaado. Sidoo kale yadna waxaa ka mid ah qofka markuu jinaabo ama jimaacu sameeye, uu noqdo qof jinaabaysan ee uu doonayo inuu mar labaad ku noqdo, inuu weyse qaato, yadna waa u sunna oo way u fiican tahay. Waxaa kaloo yadna ka mid ah alwudu'u qabla algusl, qofka tusaalahaan kale suuligii galay ee doonaya inuu soo weyse qaato, yadna inuu israaciyo weysadii ayaadna u fiican oo sunno ah. Shan, cinda noom, qofka markuu sii seexanaya yadna waxa sunno u ah inuu qofkii weyse qaato oo uu la yimaado. Inahaas baa sunno u ah inaad la timaado weysadii, waan waajib ahayn, laakiin wuxuuba waajiba waa dawaafkii iyo salaadii inaad weysadooda timaado. Labadaasna dee shuruudooda bay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacala inaga aqbalo weysado maqbuulaana, Ilaahay subxaanahu watacala inagu arsaaqo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.